Haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, Sacuudiga iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaan eegi doonaa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Sacuudiga ayaa waxay soo saartay sharci, sharcigaasoo aan ku tusi karo saacadihii ugu dambeeyey. Sharcigaas wuxuu dhigayaa xujayda Soomaaliyeed in aanay imaan karin dalka Sacuudi Arabiya marka ay xajka soo aadayaan ilaa iyo tallaal ay wataan, warqadda tallaalkana gacanta ay ku sitaan. Waa in xujayda mid kasta, lab iyo dhadig, uu isu soo tallaalaa, tallaalkana caddaynta warqadda. Sidii COVID-19 diyaaradaha la dhihi jiray lama dhoofaayo ilaa ay warqadda aa sidatid. Sacuudiga markuu soo saaray warkaasi, madax macnihii wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa fursad u arkay inuu ka faa'iidaysto macnihii qandaraaskaasi tallaalka, inuu shirkad gooniya uu u xidho, in qof walba shirkaddaasi uu iska soo tallaalo. Markaasi kadibna, maadaama kabcada ee isbaaro u taallo Mukhtaar oo lacagta gadaal uu ka arkay hadda jabhadnimadii kadib, maanta guryo uu dhisanaayo, noloshiiba hadday u bilaabatay oo bayac mushtar iyo howle uu macnihii lugaha la galay si lacag badan uu u sameeyo, shirkaddii uu la soo orday. Wuxuu damcay marka inuu gooni u xidho, lacag uu ka sameeyo. Wasiirkii caafimaadka ayaa ku dhegay. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa Robow kula dhegay. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ah wasiirka caafimaadka. Haddii warqad la jaraayo oo tallaal ah, tallaalkana annagaa ku shaqa leh, warqadda la jaraayana annagaa ku shaqa leh." Wasiirkaasi marka uu kula dhegay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Cali Xaaji maa la yidhaha wasiirka caafimaadka, doodii Robow, wasiirka diinta iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji oo isku dheggan, Robow oo raba meeshaan in macnihi qandaraas shirkad gooniya uu xidho iyo wasiirkii caafimaadka oo meeshaasi ka war helay oo jaanis u arka isagana, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, soo dhex galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu soo dhex galay, labadoodaba waxaa weeye bannaankuu dhigay. Qandaraaskii markuu arkay iyo hawsha inay ma arkaysee nafaqa leedahay, wuxuu yidhi: "Labadiinnaba bannaankaasi taga, aniga ayaa ma arkayse shirkad u xiraaya." Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka shirkad u xirtay tallaalkaasi. Waxay labadaba noqdeen, waa wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, ma arkayse, Mukhtaar Robow, sidii daanyeerkii iyo mukulaalihii oo kale. Laba mukulaal ama laba dumad ama laba yaanyuur ayaa hilib isku dagaalaa layidhi. Waxay ula yimaadeen marka garsoore ahaan macnihii daanyeer miisaanuu usoo qaatay, buugaagtay ku qornayd. Markaasaa marka macnihii anaa idin kala xaq sooraayo, anaa idin kala cabiraayo. Wuu gooyaa, wuu saaraa, kan markuu dego wuu gooyaa, wuu cunaa, wuu gooyaa, wuu cunaa. Hilibkii saasuu ku laastay. Markii dambe markuu hilibkii laastay ayay labadii mukulaal isfiiriyeen. Waxay ka qoomameeyeen in daanyeerka ay u keenaan, because isagaa wada cunay. Marka wasiirka diinta, ma arkaysa, macnihii qandaraaskan lagaama ogee, tartiib macnihii toos u xidho tallaalka, sidaasuu is yidhi. Wasiirkii caafimaadkaa kula dhegay. Kii caafimaadka iyo Robow oo ishaysta, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka war helay, jaajuusintiisaa u geysay. Dig Xasan, labadiinaba bannaankaasi taga, wasiiraad tihiin, hawshaan anaa macnihii xallinaya. Travel agency nin ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dhiibtay mashruucii. Hadda aan kula hadlaayo, labadooda shir jaraa'id inay qabtaan ay rabaan haddana, wasiirkii caafimaadka iyo wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji. Labadoodaasi, ma arkayse, waxay rabaan inay shir jaraa'id idaacadda keenaan oo ay dhahaan macnihii sidaan annagaa ku xaq leh, ma arkayse, tallaalka annaga, ma arkayse, midna Kacbada isbaaro u taallaa, midna wasiirka caafimaadka. Hadda ma fahmaysaa? Maalmaha soo aadan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin, Mukhtaar Robow iyo wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo tiimka macnihii travel agencyyo kale, waxaa weeye shir jaraa'id bay doonayaan inay qabtaan. Warkan jaamacadda SMC a kuusii sheegtay. Waaya, Mukhtaar marka wuxuu kuu sheegayay in xoolaha la qaato waa xaaraan, adduunye waa thamanan qaliilan, waa sax, qur-aankay ku taallaa, waxba ma ahan, macnihii xaaraan aan iska ilaalino. Waa kaa kabcadana isbaaray u taallaa, ma arkaysa, macnihii tallaalkiina inuu meel ku qafishuu damcay. Marka dhibka yaallaa waxay tahay, Soomaaliya waa 18 gobol baa la yidhahdaa.
Soomaaliyada hadda xorta ah, inkastoo Soomaalida 60 milyan aan ka yarayn, magaca Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD, Somaliland, Puntland iyo Mayland iyo ma arkayse Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin ma arkayse macnihii 18-ka gobol, hadday tahay Awdal oo xaruntiisu ay tahay Baki, dadku maanta Booramay u maleeyaan, hadday tahay Waqooyi Galbeed xaruntiisu tahay Hargeysa, hadday tahay Burco xaruntiisu Togdheer xaruntiisu tahay Burco, hadday tahay Sanaag oo xaruntiisu tahay Ceeri Gaabo, hadday tahay Sool oo xaruntiisu ay tahay Laasacaanood, hadday tahay Bandarqaasim ama Bari oo xaruntiisu tahay Boosaaso, hadday tahay ma arkaysa macnihii Garowe, macnihii Nugaal oo xaruntiisu tahay Garowe, hadday tahay Mudug oo xaruntiisu tahay Gaalkacyo baf laba u qaybsan, hadday tahay Galguduud oo xaruntiisu tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Hiiraan oo xaruntiisu tahay Beledweyne, hadday tahay Shabeellada Dhexe oo xaruntiisu tahay Jawhar Eylo, hadday tahay Muqdisho oo Xamar xaruntu tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Shabeellada Hoose xaruntiisu tahay Marka, hadday tahay Jubbada Dhexe xaruntiisu tahay Bu'aale, hadday tahay kaydadka Baay iyo Bakool aan ka maarmin, Baay oo xaruntiisu tahay Baydhabo, Bakool oo xaruntiisu tahay Xudur, Jubbada Hoose oo xaruntiisu tahay Kismaayo, Gedo oo xaruntiisu tahay Garbahaarey. De waxaan akhrinahay fataatiir maahan. Gobolladaas oo dhan qof aan warqaddaasi markuu xajinaayo oo warqaddaasi shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu isbaarada u dhigtay uu la wareegay, qof aan warqad ka soo goosanin xaramka ma aadayo. Arrinkaas ma culus yahay mise wuu fudud yahay? Adiguu kula fudud yahay. Ha, xajka hadduu wax yar kula yahay, maanta adigoo dhashay oo kale macnihii Ilaahay kaa dhigaya, ma arkaysa macnihii sida Ilaahay laga rajaynayo markaad aadid oo xalaal ah ku aadid, adoonan dhiig bani aadan gardarro ku daadinin, shirkina aadan gelin haddaa aadid. Marka macnihii dembiyadaada oo dhan meel lagu dhaafaayo ma sahlana. Maanta adoo xabsi geli raba haddii lagu dhaho dembigaaga waa la dhaafay, waad dareemaysaa farxad. Laakiin xaramka inaad dareentid waaye macnihii. Marka 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, haddii xaajiga ama xaajiyadda ay doonayso in ay Sacuudiga aaddo oo xaramkii Ilaahay ay soo booqato, warqaddaasaa lagu sandulleeyey. Warqaddana qiimaha Xasan Sheekh Maxamuud baa goosanaya. Labadii wasiirna, Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka ma arkayse macnihii diinta, iyagoo isku dagaalay markii lagala dhex baxay qadaraaska, hadda heshiis bay u dhow yihiin. Gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayo gogosha u dhigtee, walee amaago godka ciila galay ama guga damba iyadoo gambale garoobnimo ku helayaye. Bay dhabadii aan tegi waayey, lacagaan urursanaya. Horta ma arkaysa xaajada meeshaasay maraysaa. Haddii aan ka gudubno kabcada isbaarada la dhigtay iyo isbaaradii loo sii dhigtay Robow iyo wasiirkii caafimaadka iyo Robow isbaaro loo sii dhigtay, xaaraan xaaraan ku daraan lahaa baasha aad iyo aad bay u qaraadhahay. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, arrin iyadana diini ah oo la isku haysto. Arrintaasi diiniga ah ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxo, inkastoo idaacadda ay ka arkeen, laakiin faham dheeriyaan rabaa inaan ku daro. Xarun diimeed oo dariiqo leedahay oo Xerriyaala ku taalla, sida aan u malaynayo Wardhiigley, ayaa la isku haystaa. Yaa isku haysta? Maxaana la isku haystaa? Yaa lahaan jiray? Qodobkaasi waan bayaanin doonaa. Xaruntan iyo dhul fara badan dariiqada ninka Mursade dhintay, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo, Macnihii dariiqo ayuu lahaa, Mursado waay. Dariiqadaas isagaa asaasay sidaan u malaynayo. Dhul fara badan buu lahaa, xaruntaan hadda la isku haysto keliya ma lahayn. Arday fara badan buu wax baray. Arday fara badan markuu wax baray, Sheekh Aadan Dheere nimay dhahaan oo ardadiis ka mid ahaa ayuu xaruntan ku wareejiyey. Dhulka dhul badan oo macnihii dariiqada ay lahaydna waa la boobay, dowladdii baa qaramaysay milatariga. Waayo, Sheekh Aadan Dheerahan isagana wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu guursaday gabadha macallinkiisii ama sheikhiisii. Sheekh Aadan Dheere wuxuu qabiltu nikaaxa uu yidhi Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay. Sheekh Maxamed Faarax ayaana waxbaray Sheekh Aadan Dheere. Marka laba jeer baa waalid loo yahay. Kow, mar macallin baa loo yahay, macallinku rasuul buu ku sigtay, ma arkayse, waa kan ay leeyihiin culimmada. Mar kalena waxaa weeye gabadhii uu dhalay shiiqiisii ayuu qabay. Macnihii Sheekh Maxamed Faarax aabbihiisa waay. Gabadha adigu aa qabto aabbaheed waa aabbahaa, hooyadeed waa hooyada, wayse kaama jebis hooyada. Gabaray adigana ninka ku qabaa aabbihiisii waa aabbahaa, hooyadiisana waa hooyada. Marka shareecada islaamkaa sidaasi jidaysay, Ilaahay baa noo dooray sidaasi, laba hooyo inaan yeelanno, laba aabba inaan yeelanno. Ilaahay ma arkayse guurka macnihii xigmaddiisii bal fiiri. Isku soo wada duub, Sheekh Aadan Dheere isagoo xaruntii jooga dariiqadana uu ku wado, wuu dhiman doonaa Sheekh Maxamed Faarax ogow. 1969-kii ayaa lagu wareejiyey Sheekh Aadan Dheere dhulkan. Waxaan u malaynayaa 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud u dhashay. Laasacaanood baa lagu dilay siyaasad. 21-kii Oktoobarna Sheekh Mukhtaar oo u dhashay Raxweyn, guddoomiyaha baarlamanka ah, markaasi madaxweynaha dalka ahaa. Cabdirashiid marka la dilay dalka waxaa madaxweyne ka noqday Sheekh Mukhtaar. Sida hadda Aadan Madoobe oo kale, Xasan oo caawa baktiyey oo kale, Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ah. Ama Xasan hadduu dibadda aado, Aadan Madoobaa madaxweyne ah. Dadnimo xumadiisii dikreetada isagaa wax feermayn la ma ahane, taliyaal hadduu magacaabo, wasiirro uu magacaabo, wax walba uu sameeyo waa sax, laakiin qof ka faa'iidaysanaya ma arkin Digil iyo Mirifle. Kursigan kursi awood badan waa, laakiin haddee macnihi ma shaqaynaayehe, kuma shaqaynayo kursigii. Waana sababta keentay in guddoomiye baarlamaan loo saaro Raxweyn, iyadu aysan keensanin. Qofaa keensatay awooddiisu isticmaali, laakiin qofka haddii la keensado, that's the problem. Marka Sheekh Mukhtaar iyo Soobe, Allah u naxariistee, markii ay u yeereen war dagaalka 91-dii macnihi aan geli doonno waxaa ka darnaa kii 69-ka dagaal sokeeye, war dalka dagaal sokeeyuu geli rabaa ee milatariga dalka loo dhiibay markay dhaheen, Maxamed Siyaad Barre ayuu u yeeray Sheekh Mukhtaar markii Muuse Boqor iyo ay dhaheen baasha waa dumaalhana lagu soo wareejiyey Majeerteenka. Waayo, xilligaasi Siyaad Barre markuu madaxweynaha noqonayay ayaa Sheekh Aadan Dheere lagu wareejiyey xaruntan hadda la isku haysto Wardhiigley. Anaa bayaaninaya, qof kale ma weydiinaysid. Waaya, 1973-kiina dowladda goormay timaaday? 21-kii Oktoobar 1969-kii milatarigiyaa yimaaday, Siyaad Baraa madaxweyne noqday. 1973-kiina dowladdii Soomaaliya waxay bilowday inay jajabiso xarumihii, ma arkayse, macnihii Sheekh Maxamuud Faarax ama Maxamed Faarax, dariiqadan macnihii wixii dhulkaasi uu lahaay oo dhan inay macnihii soo qaramayso. Say u soo waday waxay ku timaaday xaruntii. Marka xarunta hadda la isku haysto way badbaadi doontaa. Siday ku badbaadi doontana waan kuu sheegayaa. Xaruntii waxay dhaheen katarabiil baan gelinaynaa, waan jajabinaynaa, digniinay siiyeen, berri ama saa dambe waa la qaramaynayaa. Sheekh Aadan Dheere waa oo qaba Faadumo Sheekh Maxamed Faarax Shiiqiisii gabadha uu dhalay oo qaba wuu orday, wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Sheekh Muxidiin Celi oo isagu la yaqaano oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, koonfurta Soomaaliyana caan macnihii inuu ka yahay aan u malaynayo. Wuxuu ku yidhi, shiiqow, dhibaatadana i haysata. Sorry, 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 raalli ahda, meeshaas wax yaraan qalday, waan saxayaa. Sheekh Maxamed Faarax wuu nool yahay weli, wuu dhiman doonaa marka lagu qabsanayo dhulkan dowladda ay ku qabsanayso. Wuu baxay Sheekh Aadan Dheere, wuxuu u tegey Sheekh Maxamed Faarax buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamed Faaraxow, xaruntii aad aniga igu wareejisay oo aad isiisay dukumentigeeda gacanta a iga saartay oo aad i tiri dariiqada ku wad, dowladdiiaa igu haysatee, ma iga fujin kartaa? Wuxuu ku yidhi, niyow, aniga dhulkan waa wafaq, macnihi waa wafqay, macnihii wafaq waa taqaanaa ama wafqid, Ilaahay dartiisaan u dhiibay dariiqadan inay ku shaqayso. Sidaasi awgeed ama difaaco ama ha lagaa qaado, sabarloogga waad haysataa, waa kugu wareejiyey, waxba hay weydiinin. Kadib Sheekh Aadan Dheere waa uu soo baxay, wuxuu u yimaaday Sheekh Muxidiin Celi. Wuxuu ku yidhi, shiiqow, dhibaatadana i haysata, dowladdii ayaa waxay i leedahay xarunta waa jajabinaynaa, annagaa la wareegayna, may caawin kartaa? Oo goormay ku imaanayaan? Wakhtigaasi berri miya ahaa? Iska baxuu yidhi, iska bax. Waa uu iska soo baxay Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Muxidiin Celi subxii la jajabin doono aroortii wuu soo baxay, albaabka xaruntuu fadhiistay. Markaasi dhisme dhisan oo macnihii dayr iyo dabaq ma lahayn, ood magaalada Muqdisho waa macnihii gadaalay ka soo fidi doontaa, waad ogtihiin. Ood baa lagu oodi jiray dhulka intiisii badan, ilaa hadda gobollada qaar waa sidaasi. Xoolaha marka la xaraynayo mooraha loo sameeyo ood waayo, waqaf haa. Marka isku soo wada duub, Sheekh Muxidiin marka xeradii oo dariiqada oo oodan oo derbi ku owdan iriddeeduu fadhiistay, albaabka laga soo gelayo, sida taariikhda ay sheegayso. Nin aad u caraysan oo kibir badan oo sarkaal ah u dhashay beesha Mareexaan ayaa cagafta saarnaaba oo jajabinaya dhulka. Markaasi cagaftiiyuu macnihii albaabka u soo taajiyey. Sheekh Muxidiin Celiyo albaabka fadhiya waxaa lagu yidhi, askaraa la socota, dad baa la socda, ma arkaysa cagafta oo macnihii tuutaysan, sida taariikhda ay sheegayso. Niyow shiiqow, ka wareeg meeshaan, inaan jajabiyaan rabaa, inaan jajabinaan rabnaa bay dheheen dowladdii. Sarkaalkaas macnihii ninkaasi cagafta weliba ninka saarnaa ah ciidanka wata, cagaftana dowladdaa lahayd sida la sheegay. Wuxuu ku yidhi, meeshaan kama dhaqaaqayee, cagafta i dardarsii. Meeshaan diin baa lagu fidiyaa, qur-aanka Ilaahay baa lagu bartaa, axaadiista nebigaa lagu bartaa, sidaasi awgeed kama dhaqaaqayee, cagafta i mari. Dhacdooyinka noocaasi way dhacaan. Waxaa jira dhul ku yaalla meel Baydhabo u jirtaa 10 kilomitir qiyaastii oo 100-ka hektar la yidhaahdo oo Bonkaay ka tirsan, deegaanka Bonkaay, oo macnihii muhiim u ah macnihii degmada Baydhabo marka macnihii military ahaan ay noqoto iyo wax soo saar beeraba. Waxaa jira dowladdii Siyaad Barre macnihii in dad beerahooda laga qaadanayo, markaasi macnihii fallaare ay la soo bixi jireen oo xabad loola tegay, laga adkaan waayo oo fallaare ay kaga adkaadeen dowladda. Markii dambe sulux xitaa Siyaad Barre uu tegey markii dambe. Marka xilliyada noocaasi dhacdooyinka noocaasi way dhici jireen. Siyaad Barre dad hoos jooga oo waxaa layn jirayna way jireen. Marka shiiqii wuxuu yidhi Sheekh Muxidiin Celi, katarabiilka hala imariyo, kama dhaqaaqayo meeshaan. Ma ka dhaqaaqaysid miyaha? Waa ku marinayaa. Ninkii marka katarabiilkuu fuulay, ciidankana way hareer socdaan, katarabiilkay waardiyeynayaan ama cagafta, qofba siduu u yaqaano. Katarabiilkii markuu soo dhaqaajiyey, uu damcay inuu shiiqii iyo xerada uu dardarsiiyo, uu ku soo aadiyey. Cod ma jiraa la yidhi, codka wuu jiraa. Markuu damcay baa la yidhi, sida taariikhda ay qorayso, anigu ma joogin, laakiin taariikhda soo waraysta, katarabiilarkii iyo ma arkayse ninkii way quuseen. Quusid ma taqaanaa? Doonta markay biyaha saaran tahay, haddii badda ay ku kacdo ama doonta ay dalooshanto, way quustaa, Ilaahay amarkiisii sida la sheegay.
Katarabiilarkii wuxuu bilaabay baa layidhi inuu, ma arkaysa, macnihii quuso. Ninkii katarabiilka waday ee rabay inuu xaruntaasi jajabiyo waa uu ka booday baa layidhi katarabiilka. Isla markaasna ciidamadii la socday ee meesha inay jajabiyaan ku caawiya rabay dhammaan way carareen, isagoon ka deginayba carareenba. Isagana, ma arkaysa, macnihii markuu sidaa uga soo degay hilbihiisaa daataa layidhi, ninkii uu baxsan kari waayey. Yacni ninkii katarabiilka rabay inuu xerada dardarsiiyo, katarabiilkii markuu ka soo booday intaanu macnihii ordin, hilbihiisii meeshay ku daateen. Ilaahay awooddiisi, ilaahayna wax walbuu kari karaa. Kuwii kalena way carareen, cagay wax ka dayeen. Katarabiilka markuu quusa ay arkeen, dowladdii waxay u timaaday, ma arkayse, macnihii Sheekh Muxidiin Celi iyo Sheekh Aadan Dheere. Waxay ku dhaheen: "Naga raalli ahaada, meeshaan dowladda way ka maarantay, wixii qalad oo aan idiin geysanayna iska keen cafiya." Katarabiilkiina macnihii wiishash iyo macnihii kalaa loo keensaday, meeshii bay ka saarteen, sidii bay ku maqan yihiin. Marka horta, ma arkayse, xerada oo hadda la isku haysto sidaas ayay ku baaqi noqotay ee mar horaa la qaramayn lahaa. Hadda waad haysaa, soo maahan? Okay. Sheekh Aadan Dheere tii Rabbi baa u timaaday, carruuruu dhalay, waa uu geeriyooday. Markuu geeriyooday, dukumiintigii iyo dariiqada xeradii waxaa ku soo haray islaantiisii ayaa shaqada sii waday oo la yidhaahdo Faadumo Sheekh Maxamed Faarax. Sheekh Maxamed Faaraxna waa odaygii dariiqada Murusade meesha ka asaasay, dhulkana macnihii waqfay waay. Waad fahamtay, soomaan? Okay. Faadumadii say u wadday iyaduna way geeriyootay sida la sheegay. Yaa soo haray? Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii. Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii, yacnii Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay ayuu ka dhalay, waa Faadumo. Okay, haddii aabbihii uu geeriyooday, hooyadiina ay geeriyootay, haddaba shiiqii awal waqfay dhulkan oo dariiqada aas-aasay, Sheekh Maxamed Faarax oo Mursade ah, ma arkayse, macnihii kuwa la macnihii kuwa uu dhalay oo Faadumada macnihii la dhashay iyo kuwo Faadumada ay eedda u tahay iyo waalid ay u tahay iyo Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii ayaa hadda marka isku haysta dhulkii. Haddaan soo koobo marka, Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii macnihii qaar baa dowladda ku jira. Waxay leeyihiin: "Hooyadeenna way dhimatay, aabbaheenna wuu dhintay, dhulkan waa gadanaynaa annaga. Sabab dhul la isku haysto ma rabno." Oo yaa ku haysta dhulkan? Waxay leeyihiin waxaa nagu haystaa, ma arkayse, macnihii abtiyaasheenna, habaryaradeenna, kuwii ilma abti ilmeedda aan ahayn. Yacni shiiqii awal waqfay carruurtuu dhalay iyo qaarkood waxay sii dhaleen ayaa nagu haysta. Marka annaga dhul lagu murmurmaayo ma rabno. Kuwaan Sheekh Aadan ee Sheekh Maxamed Faarax uu dhalay iyo waxay sii dhaleenna waxay leeyihiin: "Maya, waad qaldantihiin, lama gedi karo, dariiqadaa loogu shaqaynayaa, dhulkan ma gadno." Marka xisaabta meeshaas ay joogto, labadaba way qaldan yihiin. Haddaan u kala gar qaadno, waxay ku qaldan yihiin tiimkan Sheekh Maxamed Faarax uu dhalay iyo wuxuu dhalay sii dhalay oo macnihii xaruntan kula dheggan, carruurtan aabbahood sabarloogga la siiyey, macnihii waxay ku qaldan yihiin aabbahood dhulkan wuu waqfay, soo maan? Wuu sadaqaystay. Sabarloogga wuxuu u dhiibay, uu siiyey, ma arkaysa, macnihii Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Aadan Dheerena wuxuu guursaday gabadhiisii shiiqa. Marka inay dhahaan, ma arkaysa, macnihii dhulkan adinku ma lihidiin, saasay u dhigantaa, ma gedi kartaan, way ku qaldan yihiin. Sidoo kale ilaan aabbahooda wuu waqfay, sooman? Wuu sadaqaystay.
Shay aad sadaqaysatay haddaad qof ka soo ceshatid, waa adoo matag cunay ama xaar cunay ay la mid tahay, saasay dhahaan Soomaalida. Wiilashaana way qaldan yihiin oo macnihii Sheekh Aadan Dheere uu dhalay. Aabbahood dhulkan waa la siiyey, laakiin maxaa loo siiyey? In shareecada Islaamka lagu oogo, dadka diinta lagu baro, ma arkayse, macnihii sadaqatul jaariya loogu talagalay, dariiqadaa loo macnihii dhaxal looga dhigay. Lama dhihin ku takrifala, ku baashaala, gata guryo kale ku gadgata, looma dhiibin. Marka iyaguna dowladan hadda ku jirnaa, macnihii waxna lagu haysta ma rabnee, ma arkaysa, dhulkan waa iibinaynaa, dhul kale oo annaga noo gaar ah ayaan ku gadanaynaa inay dhahaan. Dardaarankii aabbahood la siiyey iyo dardaarankii aabbahood in dariiqadan meesha xarun ay u ahaato ayay jebinayaan. Marka horta ma arkaysa macnihii arrintan diineed xaruntan ku taalla Xarriyaale ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, qofba siduu u yaqaano, sheekadeedu waa sidaas. Sidaas waa dadka isku haysta, waa dad ehel ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii, qofkii rabana teleefonka waa siin doonaa, waa ka hadli kartaan. Nin nabadoon ah ayaa ayaan dhoweyd waxaa lagu afduubtay aagga Afgooye. Ninkan nabadoonka ah waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Muxiidiin Cali Cumar ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu u dhashay beesha Geladi, waa Digil aw Mirifle. Waxaa afduubtay Warsangeli Harti Abgaal. Beer ayuu ku leeyahay aagga Afgooye, meel la yidhaahdo Gaalawer, sorry, meel la yidhaahdo beerta meesha uu ku leeyahay Gaalawer iyo Sagaalaadka inta u dhaxaysa ayuu beer ku leeyahay. Beertiisii waxaa la yidhahdaa meesha ay ku taallo Geed Yooma, Geed Yoome ayaa la dhahaa, Geed Yoome. Ninkan mooto ayuu watay ama dhugdhugley, qofba sida u yaqaano. Soomaaliya hadda mootooyinka aad baa loo isticmaalaa, macnihii socodka way fududaysaa. Isagoo beertiisi ka yimaaday ayaa dhexda loo istaagay. Waxaa u istaagaya dad Hawiye ah oo Warsangeli Harti Abgaal ah oo hubaysan. Dhibaatada Shabaab ay keeneen waa qayb aaggaasi. Shabaabka ninka haystaana waa Warsangeli Harti Abgaal. Dhexdaa loo istaagay, mootadaada ka deg. Oo maxaan uga degayaa mootadaydii? Maya, ka deg. Markuu diiday ninkii, sidaasaa lagu afduubtay. Ujeedka loo afduubtay ninkan Geladiga ah oo weliba Yabdhaasha ah, Geladigu waa talweyne iyo Yabdhaal. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dhaxal beero badan bay leeyihin. Beeraha dhaxalka ay leeyihiin marka laga yimaado, beer gooni oo weyn oo dhowr boqol oo hektar ah ayuu isagu iskiisii u samaystay. Tusaale, dadka qaarkii dhaxal keliya iskuma hadleeyaan. Tusaale, odayga hadduu leeyahay hal beer iyo macnihii hal guri, 9 ama 10 carruura hadduu dhalo, de macnihii carruuraha isku miskax ma ahan. Qaar baa waxay rabaan inay iibsadaan, qaar inay ku qaylaan, qaar in macnihii dhaxalka uu oolaado, waxba aan laga bedelin. Isku miskax ma ahan. Soomaalidana dhaxalka way isku dagaalaan. Aniga diinta Islaamka haddaanan macnihii dhowraynin, dhaxal maba doonteenba. Weligay gabar macnihii laiga guursaday oo ila dhalatay macnihii sooriye laga keena ma qaadan, dhaxalna ma rabo. Laakiin hadda diintii Islaamkaa kugu qasbaysaa wixii dhaxal ah, macnihii hodantinimo dhaxal loogama tago, meeshaasay ka timaadeen. Hodantinimo xibin aad leedahay dhaxal loogama tago. Marka dhaxalkuma wanaagsana, waayo durbe odayga markuu geeriyoodo waa laysku dagaalaa. Carruurta markay badan yihiin, hadday bahyo kala duwan ay yihiinna, waaba midda ugu daran. Marka isku soo wada duub, marka ilmo waxaa jira marka aabbahood dhaxal uuga tago, qaarkood iskuma haleeyaan dhaxalka. Si kastoo hanti badan meesha ay u taallo, wuxuu isku dayaaya qofkan inuu wax qabsado, beer gooni ah ama guri gooni ah ama xoolo gaar ah inuu samaysto. Sidaasaana fiicanba, because adigu aabbahaa calafuu la yimaada adduunkan, hooyadana calafay la timaada, adigana Ilaahay calafuu ku siiyey. Dadaal oo wax qabso, ceeb maaha. Laakiin carruurtaada inaad wax u tacabto ama aad u tacabtaa way fiican tahay. Marka beertan isagaa tabcaday, beero badanna macnihii walaalkiisoo nabadoonaa jira oo hadda ka hor isagana macnihii sidaas oo kale loogu dayay. Marka beertan gooniga uu u yeeshay oo aadka u quruxda badan oo macnihii nimcada Ilaahay dhex hurda uu aadka uga shaqeeyey ayaa la rabaa in lagala wareego oo laga qaato.
Laakiin waxaan u malaynayaa haddii nabadoonkaasi Muxidiin Cali Cumar la yidhaahdo xataa la dilo, sidaasi beertiisi laguma qaadan karo. Maxaa yeelay dadka sidii qashin oo kale ay u dhooban yihiin, tolkiisii iyo ehelkiisii, walaalihiisii, oo ma arkayse qaarkood nabadoonna ah, qaarkood saraakiil ah, oo ma arkayse hadda ciidamada ma arkayse stateka ku jira ayaa jira oo saraakiil ah. Marka waxaan u malaynayaa waa lagu lugo'ayaa. Marka dhibaatada Soomaaliya ka jirta meel meel kasta sidaasay u gashay. Yacni dadkii iyagoo waaweyn bay xaaraan raadinayaan. Qof wax lagu aaminaa maanta Soomaaliya wuu yar yahay. Anigu waayo aragnimada aan leeyahay, waxyaabo fara badan ayaan waayo arag u noqday dalka. Macnihi waxaa igu dambaysay ku dhowaad 20 sano, laakiin ma arkayse waxaan arkay ma arkayse ayaa igu filnaaday. Dadkii way isrogeen, been bay sheegayaan inta badan, run macnihi ma sheegayaan, runta macnihii been bay u qaadanayaan, beenta run bay u qaadanayaan. Sida uu sheegay xabiibkeenna ku salliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sabaan aakhirka macnihii waxaa calaamadaha waxaa ka mid ah in gabdhuhu ay isqaawiyaan, in macnihii sinada ay badato, in reer baadiyaha guryo dhismo iyo fooq ay ku waashaan, in hantida la isugu faano, in ma arkaysa macnihii diinta dhimbil ay noqoto xaqa, in diinta intaasoo firqadood ay timaado, in ma arkaysa macnihii ribada ay badato, in beentii run loo qaato, in runta macnihii xaqa qofka ku dhawaaqaya in la dhibsado. Waxaasoo dhan rasuulkaa noo sheegay sida culimmada loogu haaraan galo diinta islaamka aan ka baranay. Marka walaalayaal, macnihii dadkii iyagoo waaweyn waxay u soo toosayaan xoolo dad, waxay u soo toosayaan sino, waxay u soo toosayaan shahaada suurnimo. Shahaada suur waa taqaanaa, qof baa kuu imaanaya, qalinkan anaa iskale uu kuleeyahy, ama shaatigan, warniyow shaarkan anaa iskale, anaa soo gatay, markhaati waa kan, kanaa markhaati ah. Nin gar weyn oo ciraystay ama islaan ma arkaysa ciraysatay ayaa waxay leedahay anaa markhaati ka ah shaatigan aad xiran tahay, ninkaanaa iskale. Waa ku dhaaranaya kutub. Kutub yar haddaa u keentidna waxay ku leedahay kan ma ahanay, xataa kan weyn waa ku dhaaran karaa. Waxay moodaa kutubka hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, ma arkaysa inuu kala duwan yahay. May, warqadaha kala duwan, laakiin qoraalka hadalkii Ilaahay baa ku qoran. Mana sahlana hadda ogow, laa ilaaha ila Allahu keli ah haddii miisaan la saaro maalinta qiyaamaha iyo ma arkaysa adduunka oo dhan, laa ilaaha ila Allahu baa awood badan, waa ogtihiin. Marka dadkii dad macnihii xaaraan u bareeray, dadkii dad ma arkaysa iimaankii ka tegey, iimaan darro, ma arkaysa qabowna male. Qof nolol xasiloon haystaa wuu yar yahay Soomaalida markaad u fiirsatid, xataa dal iyo dibad kulli dadka inta badan macnihii waxaa yeelaya ama xaaraanuu cunay ama macnihii xaqdaruu kaalkaaliyey. Qofkii ma ogtahay qabyaalad baa qaadaysa, xataa ma ogtahay waa macnihii xaqdaradii ay qayb ka tahay. Qofkii isagoo gurigiisii jooga xataa qurbaha macnihii reer hebel oo gardarro macnihii ku jira, qaaraan u ururin ama niyadduu ka taageersan yahay ama xaqdaraduu taageeri, in adeerkiisoo qaldan waad qaldan tahay ma dhihi karo, jooji, wuu yar yahay, dad dhihi karaa way yar yihiin. Marka insha Allahu tacaala dhibaatooyinkaasaa yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud barida ayaa dhulka loogu dhiftay, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye, sheekadiisu waa hadha hadha. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago ma arkayse hal qodob oo kale inaan kula wadaagaan rabaa, balse laakiin Sacuudiga warqadday soo saarto waa tan. Xajka waan danaynaynaa, muslimiinaan nahay, waa kan. Marka warqaddan Sacuudiga waxay tiri qof aan tallaalnayn Soomaaliya ka socda ama Soomaali ah iima soo gelayo, ma imaanayo xaramka. Okay, marka Robow iyo tiimkaasi sidaasay isku dagaaleen.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta Yadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.